Dhibaatada jirtaa waxay tahay, Muusihii wuu baxaye. Hadda waxay leeyihiin Muuse wuu baxaye, Muusaan wax walba u saaran jirnay, Muuse wuu baxay, hadda yaa u saaranayna ay leeyihiin. Hadda waxaa socdaa dee Muuse ninka bedelo u saariya. Ha, haddana Ciraa wadee. Ha, inaad horta adi baloo qaado ark qaniis baa tahay laga roono ah gabdhaha caaye gadda fakaariyeer. Dhegeyso, waxa weeyaan Muuse ayaa wax walba loo saaran jiray, hadda ayaa loo saaranaya. Marka wuxuu leeyahay nin meeshaana marka aan dhegeystay, war waxaan isdhihi jirnuu yiri iimaanka beelaha Muusa waxa dhan ba isku diraaya. Hadda Muuse wuu baxay, ayaa nagu diraayuu yiri Dhulbahantii iyo Warsangeligii. Waa maxay dagaalkan ay nagu soo wadaan? Waa fulaynimo meeshii ugu dambeysa la gaaro waayo, qof bini aadana gaaro. Annagu nabadaa rabnaa uu ku leeyahay, nabad ayaan ugu baaqaynaa, haddana dagaalay soo wadaan. Hadda markaba Muusa soo diraayuu yiri. Waa yaabe, awal waxaan ku marsoo jirnuu yiri Muusa soo diray waxaan, Muusa ka dambeeya, Muusaa yeelay, Muusaa ka dhacay, Muuse amni darada keenay. Waxaa ogaataan, waxaad ogaataan oon idiin sheegayaa, raggani ama nabad ku baaq ama nabad ha ku baaqin, ama Muuse kuma marsoo ama Ciro kuma marsoo, raggan waxaa ka go-an inay magaalada iyagu rabaan ay qaataan kaana sigsadaan. Se adaa ku faani jiray, adaa waxaa ku faani jirtay Habar Yoonis bay uga durkeen dagaladoodii avant yaa Habar Jeclay uga durkeen dagaladood, adaa ku faani jira mogta. Ayagu marka excellent waxay kaa rabaan bes intaas keliya, waxay kaa rabaan inaa adiguna dagaladooda uga sikato. Ha, because adigaa waxaa samey jirtay, waxaa ku faani jirtay in ayagu dhulka lahaayeen oo adigu adiga aad ka qaaday. Waxyaabaha Isaaqa oo ilduufnimada haysayna ka mid tahay, ay Isaaqu ilduuf ku yihiin inay dhul ay iyagu leeyihiin ay ku tilmaamaan in qolo kale lahayd oo ka qaadeen dhulka iyagu Ilaahay ku beeray oo Ilaahay iyagu kasoo askumay oo ayagu ka yimaadeen, ayay gabayo ku tirinayaan inay iyagu lahaan jirin ee dad kale lahaan jiray. Waxaan is weydiiyaa mararka qaar, Dhulbahanta Soomaali dhan asaga ugu laandheeraysan, ma dadka ugu badan baa, ma dadka ugu laandheeraysan baa? Waa is weydiiyaa wallaahi. Maxaa yeelay dhulkaad aragtay Somaliland tirada badan aad aragtay, nimankaan Habar Jeclay, nimanka Habar Yoonis waxay ku faanayaan aniga dhulka iiga durugta, dhulka anaad iiga durugta, waayo adigu xaggeed ka timid inkaan qabe car Habar Awaloo dhahaysa dhulkaygii baan hebel ka qaatay, car arag gabay Habar Awaloo ma jiraa dhahaya anay iiga durkeen? Waa may. Laakiin reerkan reer bariga ah dhibaatada haysataa waxay tahay dhulka iyagu lahaayeen oo awowyaashood ka soo askumeen oo awowyaashood ku aasan yihiin oo ayagu ka yimaadeen, annaga dhanba halkaasaan kasoo askunna Sanaag, dhulkoodii bay leeyihiin, dad baan uga durkeen dagaladoodii. Haye, waayahee reerkii aad dagaladoodii aad uga durugtay maanta hubay haystaan, maanta awooday leeyihiin, dee dagaladooda adigaa uga durkaya marka. Ha understand, adigaa ileen ku gabi jiraye, adaa ku gabi jiraye, adigaa marka waxaad samaynaysaa dagaladoodaad uga durkaysaa. Ama Muuse kuma marsoo, Muusaa soo dira dheh, ama ina hebel hebelaa igu soo dalbaday dheh, ama Cigaal hebelkiia haddaad doontid, Maxamed Xaaji Baraa Cigaal oo dhintaa igu soo dalbaday dheh haddaad doontid. Maxamed Xaaji Baraa Cigaal Ilaahay ha u naxariiste oo qabriga Allah u nuuriya, waasac Allah uga dhigay, asagaa inta soo noolaado igu dira dheh haddana wax. Soo wicin.
Waa fahantaan u malaynaya. Waxaa weeyaan ama marmarsoo ama marsiiqeen ama oy ama dhac. Raggaani waa tashteen, tashigooda ay ku socdaan. Awalna Muuse ma soo dirayn, haddana soo diri maayo, qof kalena diri maayo. Ee awoodooda ayay isbideen inay adiga dhulkaa qaadi karaan. Marka calaacal wax kuu tari maayo. Inaad calaacasho oo tiraahda yaa igu diray, yaa waxay iga rabaan, he weligay intaan noolaa Isaaq reerka jilicsan waa waaye. Reerka reer uga jilicsan waa Isaaq. Wallaahi bilaa tala hadda anugu aqoonsaday, haddaan accept gareey aniga waan awal ma accept gareyn jirin. Waxaan ogaaday dad qalbiga ka jilicsan, awoodda ka jilicsan, caqliga ka jilicsan, wax badan aan arkin, indhahooda furnayn, waxyaabaha soko ninkooda keliya ujeeda. Horeedhe, haddaad Isaaqu abaal leedihiin, abaalba gudi kari maysaane. Muuse Biixi baa taash u suri lahaydeen. Se waa ninka Daaroodoo dhan dhulka ku dhuftay oo tusay awoodooda. Hadduu sii joogi lahaana waa tusi lahaa, laakiin waxa weeyaan waad ka bixiseen kursigaad ka qaadeen. Waxna iska celi maysin Habar Yoonise. Wax aad celi kartiin iyo wax iska celi kartiin, awood aad leedihiin, siyaasad aad maanta meel ku gaari kartiin ama awood aad maanta leedihiin, waa idinkaa wada calaacalaya. Mid dhegeysiyaa marka hadda waayey ninka calaacalkiisa mid dhegeysiyaa. Muuse aan u malaynayna inuu nagu diraaye, ilaan Muuse ma ahayn waxa nagu dira. Reerka reer uga jilicsan oo reerka reer Sheekh Saxaaqa, wallaahi ina been kuu sheegin, waa reer jilicsan, waa reer calaacal badan, waa reer waxay ka sheekeynayaan garanayn, waxay yihiin lama yaqaano. Waa dad jilicsan, waa dad iska ooynaya, waa dad maanta la nabad ku baaqaa, nabaday nabaday nabaday, ooyintu nabaday uga dhammaatay. War heedha, nabad la tuugaa nabad noqon mayso. Ama tuugtan ama tuugtamin ha, ama aduu dhulkaaga dhacsan kartaa, ama dhulkaaga badbaadsan kartaa, ama ilmahaaga badbaadin kartaa. Waa maya, iska aamad, quiet inaadan waxaa internet ku joogtiin. Yah, maanta dhan doorashaad ka sheekeynaysiin, doorashada soo socotaad ka sheekeynaysiin, awood kale ma lihidiin xitaa dadkiina aad ku baraarujisiin. Reerkan Yusra Harti waxaan kaga yaabay reerkooda xitaa baraarujin maayaan mucjisada jirta. War xitaa dadkooda dhihi maayaan Ceergaaba ka saara dadka bahalkii, maxaa la dhahaye, ummadda maaragtay haloo gurmado dhihi maayaan xitaa. Maanta dhan doorashay ka sheekeynayaan, sida siyaasad Somaliland siyaasadeeda sidai Habar Awal uga saari lahaayeen 30-ka sano ee soo socota, siday Habar Awal siyaasadda ay uga ilaalin lahaayeen ay ku fakarayaan. Magaaladooda la qaadanaya ugu weyneed ay lahaayeen Habar Yoonis dhanba magaaladay leedahay waaye, dhulka lama haystaan Habar Yoonis. Ceergaabo waa meesha keliya xuduntooda ah Habar Yoonis. Nimankaa Muuse Ismaaciila degaan. Calaacalku reerku wuxuu uga dhammaaday Muuse iyo Habar Awal. Taa dhulkaagii maad ilaashatid markaad Muuse iyo Habar Awal ku waalatay, adigii baaba qaaba qoosayn ow adnaa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa ku jirtaaye. Haa, soo adigan qafladda lagugu hayo ee dhulkaagii lagu soo duulay. Dadkiinan TikTok ku jira ee aqliga ka wada xun ee waxa ay aqligoodu meeluu jiro garanayn. Anigu waxaan u malaysta, anigu waaba arko ragga meeshaan ku jira Isaaqa, waaba kulligood waa alkulistayaal, wallaahi kulligood waa isku dhaamiyaan. Aqligoodu markuu qofku maaragtay uu daroogeysan yahayna aqligiisu meel dheer kama fikri karo. Calaacal maxay kugu taraysaa maanta dhan? Ceergaabo nabad baanu malaynayni in nabad nala siinaayo, nabadi waa naloo diiday, yaa noo diidan hee yaa Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Meeshaa dhegeysta, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Mararka qaar baan isku xishoodaa walaah. Mararka qaar reerka waxaa is dhahaa, talow reerku yaa Ilaahayow adaan kaa dhigina is dhahaa, maaragtay ciddii Habar Yoonis, reerkii Habar Yoonis, ilaah adaan kaa beenina is dhahaa, Habar Wal kaa dhigay.
Marka qof ka hadlayo.
Seesankaaba taagi kartaaye. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Muusaa nagu diraayaan u malaynayne. Muuse hadda waxaa naguma diraaye. Muuse baalka wuu tegaye, hadda yaa hadda nagu diraaye? Adeer, go'aanay gaareen, go'aan gaar, dhegeyso, go'aanay gaareen. Go'aankoodu wuxuu yahay inay Ceerigaabo qabsadaan, awooday saarayaan. Go'aanay gaareen. Adiga waxaan kaa lagaa la'yahay inaadan go'aan gaar lagaa la'yahay. Ha ogow inuu cadowgaani mar kasta uuna ku daynaynin, ama nin u saare ama nin ha u saarinin ama bahalkii yaa oynaya. Waxa oynaya waa kuwe? Ma kuwiin baa oynaysa? Inaadan ooyin iga dheer aniga inaad kuwa maysoo dalbanaya. Maxay yihiin waxaan baastirinta ah? Kaadi bal iska xiree. Dhegeysa, ama baryootan ama baryootamin, Daarood mar hore go'aan gaare. Maalintay kow yaa maalintay kow ay soo qaadayeen dagaalka Laascaanood, Daarood dagaalkaas markay soo qaadayeen go'aan bay gaareen in maamul goboleed saddexaad oo iyagu leeyihiin, because waxay haystaan Puntland, waxay haystaan Jubbaland, waxay rabaan Qaatumo, saddex gobol. Maxaa yeelay nimankan kaartada u taala ama baleenka ay dhigteen ay waxay tahay, maadaama ay haddii koonfur la yiraahdana ay degan yihiin nimankaa Majeerteen ay ugu badan yihiin waxa degan